Sheekh, saa'iladani waxay leedahay kole oo su-aalihii koley waraaqda ku qornaa kuwa ugu muhiimsan ba insha Allahu tacaala ka soo qaadan doonaa. Saa'iladani, sheekh, waxay leedahay imiga inta ugu faraha badan leh waxaa dhacda marka guriyaha uu ka dhaco geeri in la fadhiyo toddobaad, dabeetee gogolaab la sameeyo. Arrinka noocaas iyo dumar badan isugu yimaadaan. Arrinka noocaas, sheekh, xukunkeedu muxuu yahay? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Bismi illaah. Marka qofku dhinto in xaafadaha ama dee gurigaa geeridu ka dhacday in xoolo lagu qolo oo layskugu yimaado, xukunkeedu waa maxay? Yacni waa shay bidcaah, culammaduna in badan bay caddeeyeen. Markay geeridu dhacdo ayaa markaba xoolo la keenayaa, ayaa markaba xoola lagu qalayaa. Waa bidcatun fiddiin ama waa shay xaaraana bay culammadu yidhahdeen. Waa shay sida khaalibkaa la socda markuu sidaa u dhintay, waa caqiido, markuu sidaa u dhinto in markaba xoola la qalayo. Markaa xoolaha la qalaya shareecada lamama hayaba. Rasuulku waa dhintay, saxaabadii way dhinteen, salafkii saale, dadkii fiicnaa waa dhiman jireen. Qof markuu dhintay markaba xoola loo qala mama jirtaba diinta shareecada, ama dee saliya raadba shareecada kuma lahaa in la yidhaha waxbaa loo qalaya ama waxbaa loo gowracaya. Waxaana sida khaalibkaa la socota muctaqad iyo ictiqaadba dee la socda, oo ah haddaan wax loo qalin waxa laga yaaba in ama wax ku dhacaan ama waa kaadi kasiidayn ama waa yacni dadku qaarna waxa kale waa qurbaan. Xataa haddii dee la odhanayo waa sadaqa oo sadaqaan u jeedaa, dee marka la aasa kadib dhowr cisho kadib waa loo samayn karaa, bil kadib waa la samayn karaa haddii dee sadaqa tahay, haddaan ujeeddo kale laga lahayn. Ama 2 bilood kadibba sadaqada waa la ama marka dee la aaso ee hawsha dhammaatee la yidhaha waa ninkii dhowr cisho la aasay, dee hawshu dadkii ka dhacdo goodha waa la samayn karaa. Dadka xabaasha ka shaqaynaya, dadkan iyaga wax dadku isku qaldaan, dadkan xabaasha ka shaqaynaya, dadka xabaasha ka shaqaynaya dee maqaaxi baa la geyn karaa, halkaasi dee ka cuni karaan. Dadkii shaqeeyey ee xabaasha qoday ee dee dhibaatadu ku dhacday waa laga yaabaa inay meel huteenta la geeyo wax ka soo cunaan. Laakiin xoolahan lagu qalayo guriga ee xabaasha la geynaya inaanay sax ahayn ama inaanay bannaanayn. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum Allah khayr.